Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya, Tacliinta Sare xukuumadda Soomaaliya ayaa furtay tartan dhex maraya abwaano Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobollada dalka, kuwaasi oo ku tartamaya gabayo. Warkan waxay noo faahfaahinaysaa wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Markii ugu horreysay ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay bandhig suugaaneed oo ay soo bandhigeen dhalinyaro ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya. Guddiga tartanka qayb ka ahaa abwaaniinta kale ah Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub iyo Abwaan Siciid Harawo iyo Cabdiqaadir Nuux Xuseen Maax, waxaana ay soo bandhigeen dhalinyaradaasi suugaan aada u qurux badan. Waa kuwan qeybo ka mid ah dhalinyaradaasi.
Madaxdii sarraysaa, waxaad suuro geliseen inaan saamaqaadnoon la siraacno kayrkeen. Sababtaasi awgeed waxaan saaka leeyahay Soomaaliyoo idil, saqiir iyo kabiirkeen, qalin sugula qaato, buugaagta saarsada loo siman waxbarashay.
Hunguri dhimbilan fadaana dhuhulan fadaan dhirida kal saaroy langaraana dhammaaglasay dhulkan Ilaahay dharaari. Amba dhoodhow i moos dheerko dhabi haan dhabele. Amba dhoodhow i moos dhan leho dheerirsi dhudhunko jar o dhabeele dhamaagna say dhulkan ala dharaari. Dhimbal saarowna mukoofado, dheerin mukoofado.
Tacliintu sideeduba waa taagan tahay garo. Qalinkaa ka taya wacan maad qoriga tuurtaan. Haddaad taba maqlaysaan shahaadada tayada wacan, buundooyin lagu taxay inta tababarkaagaa laga sii tixraacaa, taariikhda lagu dhigay taliyow lagu odhan. Intaad labada gacantuba tan kala saartaad ta tallaabsan doontaa. Haddii kale tusaaluhu tarasweer ha kuu galo. Tamag tamag cidlaa iyo qori lala taxaashiyo, qabiil la isku taabtiyo, turubkii qamaarkiyo tubta qaad la raamsado, ku tallaal dadweynaha, iimaankuna ha kaa tago.
Marka uu soo gabagaboobay tartanka ayaa waxaa kelmado ka jeediyey Cabdulqaadir Nuux Xuseen Maax.
Dadka ka qaybgelaya ama gobollada ka qaybgelaya waxay ahaayeen tartanka 18 gobol. 18-kii gobol maanta waxaynu qaadnay tartankii oo la dhegaystay gabaygoodii. Sideed arday baa la dhegaystay. Sideed arday ayaa la dhegaystay oo kala ah gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Galgaduud, gobolka Hiiraan, gobolka Mudug iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Gedo. Sideeddaa arday iyo Baay, iyo gobolka Baay. Sideeddaa arday baa la dhegaystay. Wixii go'aana maanta lama sheegayo. Waxaan doonaynaa 16-ka arday, berrina sideed kalaa tartamaysa. 16-ka arday saddex unbaa laga soo qaadan doonaa, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Inkastoo kuwa kalena ay xusuus iyo shahaado ka qaybgal iyo maamuus kale ay lahaan doonaan.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.